Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa ka gudoomay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Taiwan deeq lacageed oo dhan 2 milyan oo dollar. Waxaanay deeqdani dowladda Taiwan ugu tala gashay inay Somaliland ka taakuleeyaan waxa la xidhiidha bini'aadanimada, sida caafimaadka, biyaha, waxbarashada. Waxaana goobjoog ka ahaa safiirka Somaliland u fadhiya dalka Taiwan, Maxamed Xaaji. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, waxa uu dowladda Taiwan uga mahad celiyey deeqdani lacageed.
Anigoo ku hadlaya magaca dowladda iyo shicibka Somaliland, waxaan jecelahay halkan uga mahad celiyo dowladda iyo dadka Taiwan. Si gaara waxaan jecelahay inaan u xuso safiirka ka jooga halkan dowladda Taiwan. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka guddoomo qadarka 2da milyan ee ugu talagalay inaga taakuleeyaan wixii la xidhiidhaa bini aadamka, biyaha, caafimaadka. Sida ay noogu siiyeenba ee loogu talagalay baana lacagtaa loo isticmaali doona, insha Allah. Waxaan doonaya inaan wax yar ka yara taataabto muddadii koobnayd ee safaaraddu halkan ka furayd, mashaariicda faraha badan ee halkan ay ka dhaqangelisay. Xafiiska Taiwan waxaa la furay bishii Sebtembar 2022-kii, 20-kii August. Waxaa ka soo wareegay muddo 3 sannadooda. Muddadaas saddexda sannadooda waxaa xusid mudan in waddanka Taiwan aynu ka guddoonno, ka helnay mucaawanooyin aad u fara badan oo runtii u gaara. Waxay naga caawiyeen xagga bini aadamnimada, xagga farsamada, xagga mashaariicda horumarka iyo xagga geedi socodka dimuqraadiyaddaba. Intaba gacan bay ka geysteen intii ay joogeen Somaliland. Haddaan in yarun ka yara soo qaado mashaariicda ay naga caawiyeen, waxaa ka mid ah mashruucii COVID-19 oo gacan weyn ay ka geysteen sidaynu ula tacaali lahayn. Waxayna jirtay inay gacan inaga siiyeen sidii aynu u taakulayn lahayn dadkii ku caydhoobay abaarihii ina soo maray. Waxayna xusid mudan inay naga caawiyeen doorashadii sanadkii 2021-kii, si wanaagsan nooga caawiyeen. Waxayna siiyeen deeqa waxbarasho oo fara badan. Waxay noo qaadaan oo safarro waxbarasho ku taga dad fara badan oo ka socda wasaaradda fara badan, oo ay ka mid tahay wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda teknolojiyadda, wasaaradda beeraha, haddaan in kooban unaan soo qaato. Waxayna xusid mudan in dowladda Taiwan ay naga caawinayso sidii loo dhisi lahaa cusbitaal casri ah. Cusbitaalka shaqadii intii hore ee daraasadda waa la dhameeyey. Waxaa dhowaan la bilaabi doonaa dhismaha, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Waxaa iyana runtii muhiima in halkan ka sheego amba xuso in shirkad ee Taiwanis ay maalgelisay, ay la shuraakooday shirkadda Genel oo ay iska kaashanayaan sidii loo soo saari lahaa shidaalka shidaal Somaliland.
Presented Taiwan government to provide 2 million US dollars.
Waxaan wakiil ka ahay dowladda Taiwan oo bixisay 2 milyan oo dollar, taasi oo loogu talagalay in lagu taakuleeyo howlaha bini'aadanimo sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo raashinka. Somaliland waxay ku fulin doontaa lacagtaasi mashaariico kala duwan.
I believe that Somaliland government
Waxaan doonaynaa inaan fursaddan uga faa'iidaysano inaan ku iftiimino in dowladda Taiwan ay mar walba Somaliland ka caawinayso mashaariicaha ay ka mid yihiin caafimaadka, ICT-ga, waxbarashada, beeraha iyo deegaanka.
The provision of education, the provision of shelter, and provision of food.